بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad oo suuratu Zumar ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala mulkiga samaawaadkan iyo arladatan inuu isagu iska leeyahay oo cidaan isaga ahaynin aysan milkinaynin, alla isagu uu maamulaayo uu ku tasarufaayo. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala kuwa aayaadkayga ku kufriyow dha Ilaahay oo aayaadka alla ku kufriyey waa khaasiriin buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddana rasuulkiisaa Ilaahay waxau dhahay, waxaa u tidhahdaa mushrikiinta, Ilaahay kayrkiisa miyaad ifaraysiin inaan caabudo kuwiinaan jaahiliinta ahow? Arrintaas anigu idinka qaadan maayo mana idinka yeelaayo. Aayadda meeshaan aynu ka gelayno Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa ayuu u sheegayaa inuu rasuul Ilaahay kiisaa oo rususha Ilaahay kamida uu yahay, risaaladatan loo keenay iyo waxyigaane inay la mid yihiin ambiyadii Ilaahayo isaga ka horaysay waxyigii iyo risaaladii loo keenay oo kale inay yihiin, oo sida kufaaru Maka ay leeyihiin arrinta aysan ahayn. Haddana rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa waxaa looga dhigayaa tasliye looga dhigayaa. Wala wallaahi qad xaqeeqeh ayuu dhah Ilaahay, uuxiya waa la waxyooday ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow iyo wa ilaaladiina kuwa min qablika adiga hortaada ahaaday. Waxaa loo waxyoodow dhah Ilaahay, lawallaahi in ashragta haddaad shariig yeeshid ayaa ruux walba la yidhi, layaxbadanna waa buri oo waa buri camaluka camalkaagu, walatakuunanna waadna ahaan oo waadna ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaara mid ka mid ah. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdaan sidaan hore u soo marnay, Maxamedow waa inaad u laabataa diinu aabbaa'ika aad u laabataa, inaan macnaha shirki cid laga ogol yahay aysan jirin, ambiyadii Ilaahayna loo waxyooday in ruuxa shariik sameeya ambiyada Ilaahay macsuumiin weeye low la qadaro inaan markaasi aan loo dhaafaynin. Marka hadda rasuulkeenna calayhi salaatusalaam macsuum weeye, ambiyada kalena macsuumiin weeye. Marka hadda low la qadaro calaa sabiili alfardi wataqdiir ayaa laga wadaa. Amba waxaa la yidhi waxaa qasadka uu yahay khitaabkan ummadahoodii ayaa lagula khidaaba sidaas, maxaa yeele ambiyadu iyagu waaba ka dhowrsan yihiin intaa. Marka hadda haddii la yidhahdo la in ashragtum lama dhihin, haddii la yidhahdo ummadihiyaa saas lagu yidhi, khitaabkan waxaa marka loo ifraadiyey waa maxay haddii la yidhaahdo, waxaa laga wadaa ha la yidhi ruux walba goonidiisa ayaa sidaas loo faray ayaa loola jeedaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wala wallaahi qad xaqeeqaha uuxiya waa la waxyooday ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow iyo wa ilaaladiina kuwa min qablika adiga hortaada ahaaday. Lawallaahi in ashragta haddaad shariig yeeshid ayaa loo waxyoodow dhahay, layaxbadanna waa buri oo waa buri camaluka camalkaagu, walatakuunanna waadna ahaan oo waad ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaara mid ka mid ayaad ahaanaysaa. Oo shirki cid loo cafinayaahi ma jirto. Bale allaaha alle waxdahu weeye facbud caabudow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, wa kun ahawna min ashaakiriina kuwa shukriya mid ka mid ahaw. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam rabbigiisa waa caabudayaa, shaakiriintana waa ka mid. Marka waxaa laga wadaa sidaas aad tahay daa'imaa laga wadaa, cibaadada Ilaahay aad caabudaysid, shukriga alla aad ku shukrinaysid daa'im ayaa laga wadaa. Bale ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala allaha alle facbud caabudow dha Ilaahay, Ilaahay waxdahu caabud, wa kun ahawne min ashaakiriina kuwa shukriya mid ka mid ahaw. Wuxuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala waxaa ka mid a tawfiiqda Ilaahay daacadiisa uu ku waafajiyo. Qofkii Ilaahay daacada uu waafajiyo oo Ilaahay uu waafajiyo waxay noqonaysaa shay nicmo ah oo la doonaayo shukrigeeda inuu la yimaado. Maxaa yeele Ilaahay daacadiisoo lagu waafajiyo iyo cibaadada alle waa nimco weyn weeye. Shukri Ilaahay lagu shukriyaane wuxuu ka fadli badan yahay shukriga lagu shukriyo nimcooyinka inta kale, maal adduunye iyo lagu shukriyo. Waxaa markaasi kasii weyn oo shukrigeedu uu kasii weyn yahay Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu waafajiyo daacadiisa uu waafajiyo.
Maxaa yeele daacada waxaa weeye waxa wax lagu gaaraya ayada weeye. Wamaa qadarullaaha alla ma aysan weyneyn xaqa qadrihi weynayntiisa xaqnimadeeda ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadarullaaha alla ma aysan weyneyn, amase wamaa qadarullaaha alla ma aysan garanin xaqa qadrihi garashadiisa xaqnimadeeda. Marka sidaan la leeyahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa xaqnimadeeda aan garan, amase waxaa weeye Ilaahay cadamadiisa xaqnimadeeda aanan weyneynin, waa qolooyinka kufaartaa weeye. Nooc kasta ha noqdaano, yahuud ha noqdaano, nasaare ha noqdaano, mushrikiin ha noqdaano, intaasoo dhan ayay wada noqon karaan. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa qadarullaaha alla ma aysan weyneynin xaqa qadrihi weynayntiisa xaqnimadeeda, amase maa qadarullaaha maa carafullaaha allama aysan garanin xaqa qadrihi xaqa macrifatii weeye garashadiisa xaqnimadeeda. Waa weeye xiina ashrakuu bihi kayrah, markii Ilaahay kayrkiisa ay u shariig yeeleen oo alla ay wax garab dhigeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyninka ou lahay, cadamadii ou lahay, xaqnimadeedii ma aysan siinin wey. Marka hadda maba aysan siinin xaqnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqu ugu lahay inay weyneeyaan, macrifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay gartaan la doonaayeen ma aysan siinin, saasaa la leeyahay. Marka hadda aayadda mafhuumkeedu wuxuu keenayaa inay Ilaahay ay tacdiimiyeen, laakiin waxaa weeye xaqa tacdiimihi aysan tacdiimin, inay Ilaahay garteen xaqa macrifatihi aysan garanin. Waxaana saas loo leeyahaa layidhi nimankaana waxay ictiraafayaan mushrikiinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligiis uu khaaliq yahay, shay walba uu abuuro. Ilaa haddii la weydiiyo qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna Allah, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Saasay macnaha ay leeyihiin. Laakiin waxa weeye tii dhabtaa heeday ma la imaanin, maxaa yeele mar haddayba arrintaas shirki ay ku dhex wadaan waxba ictiraafkaasu tari maayo. Wal arlu arladiyow dheh Ilaahay jamiican xaal ay taa tii dhan qablatuu Ilaahay qabashadiisay ahaatay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Waasamaawaatu samaawaadkine madwiyaatun waa kuwa la duubow dheh Ilaahay biyamiinihi Ilaahay awooddiisa lagu duubay. Subxaanahu alla nasahnaaye wa tacaalaa korahaaye alle camaakii yushrikuuna ay ugu shariig yeelaan Ilaahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wasamaawaatu walarlu arladiyow dha Ilaahay jamiican xaalay taa tii dhan qablatuhu Ilaahay qabashadiisay ahaatay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Waxa weeye koonkan waxa uu gelayaa qablada Ilaahay, macnaha waxaa weeye maqbuulatun lah ay fii mulkihi wa tasarufihi weye, Ilaahay mulkigiisa iyo tasarufkiisa ayay ahaanayaan. Hadda maanta adduunye la joogaba Ilaahay mulkigiisa tasarufkiisa way ku jiraan. Laakiin hadda waxaa qiyaamada loo khasisaayo waxay tahay maalinta qiyaamo wax kasta oo mulki ah majaasi iyo kayrkiisaba waxa weeye Ilaahaygay ku aruurayaan. Marka wuxuu mulkigu tegayaa xaqiiqada ayuu tegayaa, alxaqiiqa ayuu wuxuu tegayaa. Markaasaa waxay wax walba noqonayaan in markaasi xaqiiqada keliya ay soo harto. Maxaa yeele Ilaahay markii khalaa'iqdu isu timaado liman ilmulkulyowm ayuu leeyahay, waa la jawaabi weynayaa. Markaasuu Ilaahay lilaahi alwaaxid alqahaar. Waxaa marka hadda qiyaamada loogu khasisay in markaasi qablada Ilaahay samaawaadkii arlada ay ku jiraan koonkaanoo dhan Ilaahay makhluuqiisoo dhan qablada alle ay ku jiraan waxa loogu khasisay waxa weeye maalinta qiyaamo wax mulki majaasiya sheeganaa ma jiraan. Laakiin adduunyadan xaqiiqatan Ilaahay qabladiisay ku wada jiraan. Laakiin waxaa jira bani aadamka ama makhluuqa intiisa kalentood oo jinniga iyo insigaba haddii la yidhaahdo waxay sheegtaan adduunyada marka la joogo amlaagay sheegtaan, waxyaabo ay mulkiyaan. Maxaa yeele meeshaan hebelaa iskale, gurigaan hebelaale, guriga dhulkaan hebelaale aa leeyihi. Marka mulkigaas ay sheeganayaan waxaa la yidhaha majaasiyaa la dhahaa. Waa shay iska majaasiya oo markaasi waxa weeye xaqiiqo aan lahayn. Meesha marka waxaa ka baxaaya qiyaamo waxaas majaasiga ahaa dhamaan meesha ka baxaaya, saasaa marka loogu khasisay. Wasamaawaatu samaawaadkiyow dha Ilaahay Madwiyaatun waa kuwa la duubay, majmuucaatun weeye, biyamiinihi ilaahay yemiintiisa. Qudrada ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasaa samaawaadkuna ay ku jiraan. Subxaanahu alla nasahnaaye ayuu dha ilaahay wa tacaala alla korahaaye camaakii yushrikuuna alla ay ugu shariig yeelaayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Oo alla sifadaas iskale weeye oo awooddaas iskale. Marka alla subxaanahu wa tacaala wax shariig la noqon karaay ma jiraan oo sifadaas keeni kara. Wa nufiqa waa la afuufowdha ilaahay fi suuri buunki waa la afuufay. Fasaciqa waxaa dhintowdha ilaahay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waman duul fil arli arlada ku sugan ilaa man duul mooyaane shaa allaahu alla uu doono oo xuuralciinta iyo wildaantiiyo kayrkoodaa weeye. Haddana ilaahay wuxuu nooga warramayaa nafkhatul uulaa markii ay dhacdo xaalatul kown sida ay noqonayso iyo khalaa'iqda kan oo dhan. Waxaana ilaahay uu ka cabiray maali buu ka cabiray waa litaxaquq alwuquuc weeye, in qiyaamadu ay dhacayso oo buunka qiyaamo la afuufaayo, koonkaana markaasi sidaas uu ku kharibmaayo oo lagu takhriibinaayo ayaa ilaahay nooga warramayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa nufika waa la afuufow dha ilaahay fi suuri buunka waa la afuufay. Waa qarni gees oo waxa weeye daldaloolla iska lahaa layidhi. Arwaaxda makhluuqaadka dhammaanteed ayaa waxa weeye daldalooladiisa ay la egyihiin weye. Saddex qaybood ayuu leeyahay baa layidhi uu ka kooban yahay. Mid waxay ka hoosaysaa ha layidhi arlada, waxaa ka baxaaya arwaaxda ayaa ka baxaysa, markaasay waxay la xiriirsanaysaa ajsaadda. Qaybna waxaa weeye carshiga hoostiisa ayay ku taallahaa layidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala arwaaxda ayuu ka soo dirayaa, dadka amwaadda ayuu u soo dirayaa. Qaybna waxay maaragtay ku taallahaa layidhi Israafiil afkiisa meesha uu buunka ka afuufaayo. Waa malag weyn oo markaasii leh janaax oo mashiqa, garab mashiq uu ku leeyahay, garabna wuxuu ku leeyahay maqi baa layidhi. Carshiguna markaasi waxaa weeye isaga qaabilkiisa weeye. Labadiisa gomadoodna arlada ayay maaragtay oo hoose ayay u degaayaan weeye, oo waxay lugihiisu gaarayaan intii loo socdo waxa weeye 500 oo sano. Marka waxa weeye qarnigu saddexdaas qaybood weeyaa layidhi. Wa nufiqa waa la afuufow dha ilaahay fi suuri buunka waa la afuufay, waa nafqatul uulaa. Fasaciqa waxaa dhintayow dhah ilaahay, maata weeye man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugnaay iyo waman duul fil arli arlada ku suganow dha ilaahay. Mantu hadda wixii caaqilay ku dhacdaa, kayrulcaaqilkana waa soo gelaya. Ilaa man duul mooyaane ayuuse dhah ilaahay shaa allaahu alla uu doono. Ilaa man duul mooyaane shaa allaahu alla uu doono. Oo waxa weeye markii nafkatul uulaa khalaa'iqda qaar aan dhimanayn ayaa jira, laakiin agsariyadoodu way dhimanayaan weye. Waxaa la yidhi xuuralciinta iyo wildaanta iyo ayagu inkastoo hadda maaragtay aysan meeshay joogaan adduunye aysan ahayn, laakiin waxaa ka mid ah waxaa la yidhi waxa aan dhimanayn waxaa ka mid ah say Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowd nafkatul uulaa kuma dhimanayaan. Waxay ku dhimanayaan labada nafko inta u dhaxaysa. Maxaa yeele waxaa la yidhi rasuulkeenna calayhi salaatusalaam inuu akhriyey aayaddatan wa nufika fi suuri weeye. Markaasay asxaabtu waxay yidhaahdeen yaa nebiyallaahi man hum aladiina istasna allaahu tacaala, ilaahay nebigiisii kuwa alla istisnooda maxay yihiin oo alla soo reebay. Markaasuuna waxau dhahay hum Jibriil wa Mikaa'iil wa Israafiil wa malakulmowd u dhahay. Waxaa weeye waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil malaku afartaas malagu dhahay. Ilaahay malakulmowdow wuxuu leeyahay malakulmowdow yaa khalqigii ka haray, isagoo ilaahay caalim uu ku yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbiyow waxaa helay Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo addoonkaagii daciifayo malakulmowd. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay nafta Israafiil soo qaad iyo Mikaa'iil. Markaasay naftow ka qaadayaa ayagoo markaasi laba meyda oo laba buuroodoo waaweyn camal shabaha ayay dhacayanaa leeyihi ayuu dhahay rasuulku. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay mud yaa malakulmowd, malakulmowd adna dhimo, ilaaha ruuxa ka qaadaa isaga. Markaasuu dhimanaya. Say Jibriilaasuu harayo marka. Say Jibriila ilaahay wuxuu leeyahay Jibriilow yaa khalqigii haray. Markaasuu leeyahay tabaarakta watacaalayta yaa daljalaali likraam wajhuka albaaqi fi addaa'im uu leeyahay. Ilaahayo wejigaagii daatadaadii oo baaqiga ahayd oo daa'imka ahayd ayaa hartay, iyo wa Jibriil almeyid alfaani, Jibriiloo meyida oo faanihoo tegaaya. Markaasaa ilahay wuxuu leey Jibriilow laabudda min mowtika, inaad dhimato laga maarmaan waayo. Sujuudow u dhacaya markaas isagoo garbaha lululaaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay subxaana Rabbii tabaarakta wa tacaalayta yaa daljalaali walikraam, saasuu dhahaya. Marka malak Sayd Jibriilna isagana sidaas ayaa waxaa weeye nafta ugaga dhacaysaa oo looga qaadaya. Marka hadda khalaa'iqda Ilaahay waxa ugugu dambeeya, ruuxa ugugu dambeeya waxa weeye waa Sayd Jibriil weeye. Ayagu marka waxay ku dhimanayaan bayna nafkhatayn weeye. Suma bacdigeedow dha Ilaahay nufika waa la afuufa fiihi ayuu dha Ilaahay suurki ukhraa mar kaleentood. Suma nufika waa la afuufow dha Ilaahay fiihi suurkiyow dha Ilaahay ukhraa mar kaleentood. Oo waxa weeye Israafiil oo mar kale la soo nooleeyey ayaa afuufaaya. Fa idaa waktigaasow dha Ilaahay hum khalaa'iqdow dha Ilaahay jamiicu alkhalaa'iq weeye inti dhimatay oo dhan qiyaamun waa kuwa taagtaaganow dha Ilaahay yanduruuna oo fiirinaayo waxa lagu falaayo oo waxaa la sugaaya markaasi xisaabka Ilaahay. Fa idaa waktigaasow dha Ilaahay hum ayagu qiyaamun waa kuwa taagtaagan yanduruuna oo fiirinaaya waxa lagu falaayo. Wa ashraqat alardu yow dha Ilaahay arladii waa la nuuriyey. Waxa hadda markaasi afcaashan maadiga looga cabiraa horaan usoo marnayoo litaxaquq lwuquuc weeye. Binuuri rabbihaa wa ashraqat alardu arladii way nuurtow dha Ilaahay binuuri rabbihaa rabbigeeda nuurkiisa sababtiisay ku nuurtow dha Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu isu daahirinayo khalaa'iqda si xukun loogu kala saaro. Wawdica alkitaabu arladaana waxaa weeye arladii oo lagu bedelayo arlada tan weeye. Yooma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilahi alwaxid alqahaari si uu Ilahay dhahay weye subxaana watacaala. Aynu kusoo marni jirnay suuratu Ibraahim aakhirkeeda aynu kusoo mari jirnay. Arladii jadiidada ahayd weeye oo khalaa'iqda lagu soo kulminaayey. Ilaahay yaa xijaabka iska faydaya khalaa'iqda weeye, markaasay arkaayaan xaqiiqata. Maxaa yeele waatuu dhahay rasuulkeenu satarawna rabbakum laa tumaaruuna fiihi kamaa laa tumaaruuna fi shamsi fi lyoomi saxwi weeye. Marka nuurkan Ilaahay baa abuuraaya, markaasaa arladu la nuuraysaa, mana aha nuur oo qorax iyo dayaxkeedaa weeye. Waxaa lagu khasisane nuurkaas iyo arkidda Ilaahay dadka alla arkaayo subxaana watacaala maalinta qiyaamo oo mu'miniinta weeye. Wawdica alkitaabu kitaabki waa la dejiyow dha Ilaahay. Kitaabu alacmaal weeye, acmaashii kutubkii lagu qoray oo malaa'igta ay ku qoreen weeye. Midna kitaabkiisa midig laga siinaayo, midna bidix laga siinaayo. Wawdica alkitaabu kitaabki waa la dejiyow dha Ilaahay. Wajii'a waxaa lala yimiday binnebiyiina nabiyaashi iyo washuhadaa'i ayaa lala yimi markhaatiyaashi. Nabiyaashi iyo shuhadaduna waa ummatul Maxamed weeye, sidaan axaadiis badan kusoo marna hadda ka hor. Wajii'a waa lala yimidow dha Ilaahay binnebiyiina nabiyaashi iyo washuhadaa'i markhaatiyaashi. Waquliya waa la xugmiyow dha Ilaahay baynahum khalaa'iqda dhexdooda bilxaqi xaq ayaa lagu xugmiyey. Waquliya waa la xugmiyey baynahum ow dha Ilaahay khalaa'iqda dhexdooda bilxaqi xaq ayaa lagu xugmiyey, cadaalad lagu xugmiyey. Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga dulminayn oo laga nuqsaaninay shay aan maaragtay laga dulminaynin. Wawfiyad waa loo oofiyow dha Ilaahay kullu nafsi naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay. Wawfiyad waa loo oofiyow dha Ilaahay markii la isxisaabay kullu nafsi naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay, waxay camal fashay jeesihiisi weeye. Walxaal huwa allana aclamu uu caalim uu ku yahay bimaa yafcaluuna khalaa'iqdu waxay falayaan. Walxaal huwa allana aclamu uu caalim uu ku yahay og yahay bimaa yafcaluuna waxay falayaan. Oo Ilaahay shaahid iyo uma baahna, laakiin ayaga ayaa markaasi waxa weeye ayaa tabkiid looga dhigayaa ambase waxa weeye lagu quus gelinayaa, ayaga ayaa saas looga dhigaya. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu xataa markhaati uusan u yeelin wax cilmiga Ilaahay ka bixi kara ma jiraan weye. Wasiiqa aladiina kuwii waa la kaxeeyow dha Ilaahay kafaruu kufriyey ilaa jahannama naarta jahanname la yidhahda ayaa loo kaxeeyey. Sawqaan waa mid cunfiyahoo shidaah weeye. Kufaarta ayaa malaa'igtu gadaal ina ka maraan ayay garaacayaan weeye. Aayaddan iyo markaas aayadaha ka dambeeya tafsiil waxay u yihiin Ilaahay qowlkiisa oo si ijmaalan uu soo sheegay wawfiyat kullu nafsi maa camilad weeye. Wasiiqa aladiina kuwii waa la kaxeeyow dha Ilaahay. Sawqaan waa mid cunfiya weeye, midka kale waa ka duwan yahay. Waa la garaacayaa, gadaalaa laga tumayaa, garuumayaal oo bira ayaa lagu garaacayaa, ahay waa la jiidayaa weeye. Silsilayaal oo naara iyo aqlaal ayaa lagu jiidayaa gaalada, saas ayaa la yeelayaa. Suuraddan waa tii suuratu Zumar la yidhi kelimadan weeye. Ilaa jahannama jahannamo ayaa loo kaxeeyow dha Ilaahay zumaran xaalihiin kuwa jamaacadahu dha Ilaahay, jamaacad kala duwan ah. Xataa idaa jaa'uuhaa markii ay yimaadeen oy naarti yimaadeen, futixadow dha Ilaahay waa loo furfuray abwaabuhaa irdiheedi. Futixad waa loo furfurow dha Ilaahay abwaabuhaa irdiheedi. Naarta waxaa weeye markay yimaadaana la furaaya. Waxa loo yeelaayane In kulaylka iyo qiiqa iyo qarmoonku ou naarta uusan ka bixinaa rabaa ee markii ay markaasi ay yimaadaan ay afka ku dhabaan. Wa qaala lahum waxay u yidhaahdeen khasanatuhaa naarta khasanadeeda kuwii ka adeegahay kufaartii u leeyihiin alam ya'tikum sow idiinma imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah. Alam ya'tikum sow idiinma imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yadluuna ku akrinaayo calaykum korkiina ku akrinaayo aayaati rabbikum rabbigiina aayaadkiisa, aayaadka ilaahay qur-aanka iyo keyrkiisaba rusul idinku akhraysa miyaana idin imaanin oo wayundiruunakum idinkaga digaaya liqaa'a yoomikum yoomkiina la kulankiisa haadaa oo midka kan ah. Wayundiruunakum idin digaaya liqaa'a yoomikum yoomkiina la kulankiisa haadaa oo midka kan ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ilaahay balaa haa waa noo yimaadeen aayaadka ilaahay rasul akrinaysa, walaakin kalkeeda xaqad waxaa ku waajibay kelimatulcadaabi cadaabka kelimadiisi ayaa calalkaafiriina kaafiriinta korkooda ku waajibtay oo laamla'ana jahannama dadkii la yidhi yaa nahay annagu. Walaakin kalkeeda xaqad waxaa waajibtay oo sugnaatay kelimatulcadaabi cadaabkii kelimadiisi calalkaafiriina kaafiriinta. Qiila waxaa loo leeyahay howdha ilaahay udkhuluu gala kufaaray abwaaba jahannama jahannamo irdiheeda gala. Udkhuluu gala abwaaba jahannama jahannamo irdiheeda khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraaya fiihaa jahannamo dhexeeda ku waaraaya. Fa bi'sa waxaa baas leh maswal mutakabiriina kuwa iskibriya makaanu hoyadkooda. Fa bi'sa waxaa baas leh maswal mutakabiriina kuwa mutakabiriinta oo ilaahay rumayntiisa ee iimaanka alla ka kibray alla la rumeeyo kuwaas makaanu hoyadkooda ayaa baas leh, jahannamo ayaa baas leh wey. Markaas kuwaas marka waa kufaarti. Qaybtii labaadoo cagsigooda ah mu'miniintana waa kuwaan. Wasiiqa waa la kaxeeyow dha ilaahay aladiina kuwii ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigooda. Laakiin labadan sooq waa kala duwan yihinoo mu'miniinta kaxayntaan la kaxayhaan si ludfiya weye oo naxariis iyo dhimrin ah oo la sagootinaayo oo loo bogaadinaayo oo looga tahniyeynaayo. Wasiiqa waa la kaxeeyow dha ilaahay aladiina kuwii ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigooda ila aljannati jannada ayaa loo kaxeeyey. Zumaran xaal ihiin kuwa jamaacaadahu dha ilaahay koox kooxa weeye. Xataa idaa jaa'uuhaa jannadii markay yimaadeen, xataa idaa jaa'uuhaa jannadii markay yimaadeen wal xaal futixad qad futixad la furfurow dha ilaahay abwaabuhaa irdaheeda. Horayaa loogu sii furay. Waxaa weeye jannada ayada albaabadaa hore loogu sii furayaa. Waxa loo yeelaayane intay soo socdaan nafaxaadkeeda inay helaan ooy markaasi ku sii farxaan markay u jeedaan ayaa la rabaa. Qoladii hore ka duwan. Wa qaala lahum waxay u yidhaahdeen dha ilaahay waxay u dhaheen wa qaala lahum waxay u dhaheen mu'miniintii khasanatuhaa jannada khasanadeedii ku adeegaayay salaamu nabadgelyo calaykum warkiina ahaato, salaamu nabadgelyo calaykum warkiina ha ahaato. Dhibtum xaal aad dhiib noqoteen oo aad wax kastoo xun ka dhiib noqoteen. Fadkhuluuhaa gala jannaday leeyihiin khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraaya. Fadkhuluuhaa gala jannada khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraaya. Sidaasaa marka mu'miniintana loo leeyahay, bal farqiga u kala dhexeey bal u fiirsa weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah ilaahay marka mu'miniinta markii ayaguna jannada ay galaanaysaan dhahayaan, wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu lilaah mahad ilaahay baa iska leh alladii allahaasoo sadaqanaa noogu run sheegay wacdahu yaboohiisa noogu run sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala yaboohiisa noogu run sheegay ayaa mahad lahay leeyihiin. Taasay u mahad celaan ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay mu'miniinta ahlu jannaha ahay markay jannada galaan alxamdu lilaah mahad ilaahay baa iska leh alladii allahaasoo sadaqanaa noogu run sheegay wacdahu yaboohiisa oo jannada uu maaragtay noo yaboohay oo wa awrasanaa na dejiyey oo awrasanaa na dhexalsiiye weeye al arla arladana dhexalsiiye arluljannatiyaa laga wadaa. Wa awrasanaa na dhexalsiiyey al arla arladana dhexalsiiyey arladii jannada. Natabawa'u xaal aan degayno min aljannati jannada xaysu meeshi nashaau aan doonayn. Natabawa'u xaal aan degayno min aljannati jannada xaysu meeshi nashaau aan doonayno oo aanan meelna ka xayirin weeye. Maxaa yeele jannada dhammaanteed meel meel laga dooranaayo iyo makaan makaan laga dooranayo ma laha, kulligeed waa maaragtay manaasil oo wada wanaagsan weeye oo meel meel laga dooranayo aysan jirin. Marka hadda sidaas ayay markaasay leeyihiin, meeshaan doonno aan degaynahay leeyihiin. Wax walba ilaahay subxaanahu watacaala insaan walba waxaa weeye makaankii ilaahay uu siiyo jannada ah ayuu ku faraxsan yahay. Cid markaasi waxaa weye uu xaqdaayo ma jirto, cid uu xasdaayo ma jirto. Meeshaas waxaasoo dhan waa la iska saaraya weye. Fa nicma waxaa nimco lehay leeyihiin ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajirkooda nimco leh.
Fa nicma waxaa nimco leh ayay leeyihiin ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajirkooda weeye. Amase hadda warkan dambe oo fa nicma ajrulcaamiliina min kalaamillaahi tacaala ayaa laga dhihi karaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fa nicma waxaa nimco leh ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajirkooda. Marka waa ziyaada fii suruuri ahliljannati weeye, dadka ahlujannaha farxaddooda ziyaadeeda weeye. Ilaahay baa saas dhahaya subxaana wa tacaala. Amba ayagii baa waxay leeyihiin fa nicma waxaa nimco leh ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajirkooda oo jannaha ayaa nimcale weeye. Saas markay ahlu jannihii jannada u galaan, ilahay wuxuu uhi wataraa waad arkaysaa almalaa'ikata malaa'igtowdha ilaahay. Khitaabku waa rasuulka calayhi salaatusalaam iyo qof kastoo mu'mina. Ziyaada fi suruur weeye, maxaa yeele malaa'igta arkideeda aakhira lagu arko nimcooyinka ilaahay oo waaweynay ka mid taha weeye. Maxaa yeele waxaa midoobaya ruuxaaniyadooda macal insi ay la midoobayaan. Adduunyada markaasi waxaa weeye malag arkitaankiisu waa shay maaragtay mufzac ahoo laga argagaxo weeye. Maxaa nooca insaaniga adduunyada waa laciifa layidhi, awoodna uma laha markaasi inuu malag u arko. Waxaa haddana markaasi lagu shaabadeeyey anwaacu shahawaat ruuxa nooca insaaniga weeye, iyo markaasi xijaabyo ayaa la saaray, ma awoodi karaayo markaasi malaa'igta muqarabiinta inuu arko ma awoodi karo. Laakiin maalinta qiyaamo arrintaasoo dhan waa laga saaraya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alla markaa wuxuu dhahay wataraa waad arkaysaa howdha ilaahay almalaa'ikata malaa'igti xaafiina xaal ay yihiin howdha ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku hareeraysan min xawli alcarshi carshiga hareerihiisa. Wataraa waad arkaysaa almalaa'ikata malaa'igtu ilaahay xaafiina xaal yihiin kuwa ku hareeraysan ama ku koobaaban min xawli alcarshi carshiga hareerihiisa. Carshiga ilaahayay jaanib kasta ayay markaasay ka tuban yihiin, muxiidiina weeye markaasi way safan yihiin jawaanibta oo carshiga weeye. Yusabbixuuna xaal ay nasahayaan ow dhah ilaahay bixamdi rabbihim rabbigooda xamdigiisa ayagoo ku dheehan. Yusabbixuuna xaal ay nasahayaan bixamdi rabbihim rabbigooda xamdigiisa ayagoo ku dheehan, oo waxay leeyihiin subxaana Allaahi wa bixamdihi saasay dhahayaan. Marka hadday carshiga ku hareeraysan mu'miniintu way arkaayaan, markaasay ku tanacumaayaan. Waquliya waa la xugmiyow dhah ilaahay baynahum khalaa'iqda dhexdooda waa la xugmiyey bilxaqi xaq ayaa lagu xugmiyey. Marka waxaa weeye mu'miniintu jannada ay gelaayaan, kufaartuna naartay gelaayaan. Waquliya waa la xugmiyow dha ilaahay baynahum dhexdooda bilxaqi ayaa lagu xugmiyey. Waqiila waxaa la yidhi alxamdu lilaah mahad ilaahay baa iska leh caleyhi rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood ahay. Markii labada ay jannada ay ku istiqaaraan ayay saas leeyihiin, malaa'igtuna way dhehaysaa. Wallahu casharkeena marka intaas uu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.